Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalaha dhammaan meel kastood naga dhegeysanaysaanba, Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa maalmahan khayrka ah in kuwii loo dambi dhaafa naga dhiga, kuwii maaragtay acmaashooda la aqbala, sadaqooyinkooda, qiyaamkooda iyo maaragtay wixii khayrun samaynaba. Intaas kadib waxaan rabaa kelimad yar inaan idinku baraarujiyo keliya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yiraahday bishaan waxaynu ku jirnaa bishii khayrka oo shahru ramadaana ah. Fadlu sowm Ramadaan, fadligu leeyahay soonka Ramadaan qeyb ka mid ah. Fadligiisa ma wada gaari kara, laakiin qeybo ka mid baan tilmaami doonaa insha Allah. Fadligu leeyahay bisha Ramadaan runtii waa madaraso noloshaada o dhan wax ka bedelay. Habeenkii aad jiifan jirtay ood maaragtay iska seexan jirtay, habeenkii hadda waad cibaadeysanaysaa. Maalintaa wax cuni jirtay, maalintii waa sooman tahay, habeenkiina waad afuraysaa. Marka waa fadli Ilaahay subxaana wa tacaala oo Ilaahay ku siiy. Nabigeena wuxuu leeyahay can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, xabiibkeeni wuxuu yiraahday, Abi Hureyra waa taqaanaan, Cabdiraxmaan bin Saqar radia allahu canhu, waa saxaabigii jaliilka ahaa waqtigii maaragtay caamu Khaybar, sanad toddobaad hijriyada soo islaamay. Qaala wuxuu yirahday Abi Hureyra, qaala rasuulu sala allahu calayhi wasalam, xabiibkeena wuxuu yirahday: man saama, qofkii sooma, Ramadaana, bisha Ramadaan, iimaanan, isagoo yaqiinsano qalbigiisa ikhlaasan ah oo qalbigiisa iimaan oo ka buuxo, waxtisaaban, oo ajar ka dalbanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qufira lahu, qofkaas waa loo dambi dhaaf. Qufira lahu ay waa loo dambi dhaafaa, waxaa loogu dambi dhaafaa siyaamkii uu sameeyey oo Ilaahay dartiisa acmaashaas u sameeyey, maa taqadama min dembihi, dembiyadiisii maaragtay wixii u hormaray. Marka dembigaagaa lagugu dhaafi. Rawaahu Bukhaariyaa wariyey wa Muslim, Muslim ayaa soo saaray xadiiskan. Xadiiskan wuxuu ka hadlay man saama Ramadaana, bisha Ramadaan inaad soonto haddaad caafimaad qabto, Ilaahay kusoo gaarsiiyey inaad soonto. Haddaad cudurdaar sharci lahayn ooda xanuunsanayn, kuwii Ilaahay ku tilmaamay ayaaman macduudaat haddaad ahayn, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaami ukhra haddaa ahayn. Haddii qofkii jirada ay ku dheeraatay, jirada laba nooc waay: mid yar oo dhowaan oo inuu kasoo caafimaada la rajeynaya, iyo midda weyn oo la rajeynayn inta badan qofka inuusa ka caafimaadino oo maaragtay u baahan yahay daawooyin inuu qaato. Midkaas fa fidyatun dacaamu miskiina lagu tilmaamay, inuu dad masaakiin quudiyo, maalintiina hal maskiin quudinaya ama uu afurinaya. Dabcan inuu gurigiisa ugu yeero afuriyo iyo inuu dhaqaalihii wadanka u diray intaba waa jaa-is, way bannaan tahay, sida culammadeeni raxmatullaahi calayhim ay yiraahdeen. Marka xadiiskan maxaynu ka faa'iideyna? Waxyaalahan ka faa'iideyna waxay tahay shuruudaha lagu helayo dembi dhaaf. Dembi dhaafka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa haya, gacantiisay ku jiraan. Laakiin saa Qur-aanka markaad fiiriso, Ilaahay wuxuu yidhahda: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxan. Toobad waxaa la rabaa oo saafi ah oo waxba ku barxanay. Shuruudu makfira xadiiska culamada tafsiirtay waxay leeyihin raxmatullaahi calayhim: awalan waqad dalla nusuusu, wuxuu ku tilmaamayaa, nusuusta waxay tilmaamaysaa, calaa ana hada almakfira, in maaragtay dembi dhaafka uu qofka ku helayo ay tahay bithalathi lumuur inay tahay. Awalan an yasuumu Ramadaana iimaanan, qofka waa inay asaga iimaan, iimaankiisa waxaa waaye arkaanu iimaanka ka mid ah an tu'minu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir. Lixdii arkaan inaad aaminsan tahay awalan, oo maaragtay aada waxaana aaminsan tahay liajli illah inaad u sameyneynin, aysa kaa noqonin reer hebel ha arkaan ama maaragtay taqliid oo dadka iga dayanaysa, tolkaagaa sameeya, dadka ama masoona lagu dhahaa iyo waxyaala lamid ah. Ya waa inay ikhlaas kaa noqoto. Thaaniyan waxaa laga rabaa qofka an yasuuma ixtisaaban, inuu Ilaahay ajar ka dalbo, ay talaba liajri wathawaab, Ilaaha ka rajaysa. Wax walba oo camal samaynaysa annaga waxaa waaye yuuminuuna bilgaybi, waxaynan arkin ayaana rumaynay oo xabiibkeeni sala allahu calayhi wasalam uu noo sheegay. Marka Dadka noocaasa marka an yasuumu ixtisaaban ay talaban liajri wathawaab inaad ka dalabto. Shuruudda saddexaad waxay tahay an yajtaniba alkabaa'ira wa hiya jamiicu kabiir, waxyaalaha dhammaan ee kabaa'irta inuu ka tago. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ka tilmaamay in tajtanibuu, haddaad kabaa'ira ka tagtaan, dembiyadiina la dhaafaya, wa mudqilan, waxaad gelaysaan maaragtay idinkoo lidin sharfay, lidinsoo dhoweeyey. Marka dembiyada in laga tago oo qofka dembiyada waaweyn ka tago, mathala aklu riba, waxaa ka mid ah kiiba, waxaa ka mid ah akl maali yataama, in xoolaha dadka aada beenbeen ku cunto, trufitoornimo. Qofka dembiyada waaweyn inuu ka tago. Waxaa kaloo ka mid ah inuu dadka ku xadgudbo inta badan oo soonkiisa uu iska ilaaliyo qofka inuu dadka ku xadgudbo. In bisha Ramadaan annaga haddaynu Soomaali nahay, maalintii afkaynu qabsanaa, habeenkiina wax walba mubaaxu noo yahay. Arrintaas sax maahan. Arrimahaas waa arrimaha u baahannahay inaynu wax ka bedelno nolosheena, sababtoo ah caqliga bini aadamka ma keenayo in maalintii oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa qaadato, habeenkiina caasisa oo musalsalaadka daawata oo caawa dhan maaragtay reer hebel wax laga sheego kusoo jeeda. Arrin sax maahin. Arrimahaas runtii ma wanaagsana. Qofka waxaa laga rabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaado bishaan. Sanadkan hadduu Ilaahay ku gaarsiiyey, waa fursad baad haysataa. Sanadka soo socda inaad gaarayso ma ogi. Isweydii, dad badan baad asxaab lahaa jirtay. Aniga ha iweydiina, adiga isweydiiye, anigana aan isweydiiyey laftirkeyga. Dadkaan asxaabta ahayn oo dariska ahayn oo isku galaaska ahayn xaggee aadeen? Qaarkood aakhiray jiraan. Dadka dariska magaalada ku ahdeen dad badan baa tegay. Limaada? Qof walba malaka moodkuu dhadhaminayo, qof walbana ajal musamilu leeyahy. Marka adiga hadduu Ilaahay fursad ku siiyo ood soomi karto, ood salaadi karto, dad baa qabuuraha ku jiro soomi karin, salaadi karin. Caqligaaga waa inuu shaqeeyo ood isxasuusisoo tiraahdo: war dadkii kaa horreeyey Ilaahay subxaana wa tacaala hadduuda gaarsiiya fursadda ka faa'iideyso. Walaalaha dhammaan waxaan leeyahay bishaan inuu ka faa'iideysano. Kuwii maaragtay soonkoodii la aqbala Allaha naga dhiga, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanan waxtisaaban u sooma Allaha naga dhigo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.